Assalaamu calaykum, kusoo dhawaada channelkayga Wardi Saciid. Waa mar kale iyo muuqaal cusub. Haddii muuqaalkan kusoo gaadho, channelka subscribe-ta iyo like-taba noo saaraa, aad baad umahadsantihiin. Maantii muuqaal cusub, muuqaalkan muuqaaladii hore dhow ka duwan yihin. Maanta waxaan ka hadlaynaa fanaaniin fara badan oo baraha bulshada ku jira oo weliba ka caana, oo ay ka mid yihiin Khadar Silimo, Yurub Geenyo, Asmaloof iyo fanaaniin kale oo kala duwan oo ah Axmed Aarshe iyo Axmed Biif, Mukhtaar Berof iyo fanaaniin kale oo fara badan oo weliba ay ka mid ahaayeen fanaaniin kale oo aada usii kala duwan oo Mursal Muuse ku jiray, Hodan Cabdiraxmaan, adigu fanaaniin fara badan oo kasoo horjeeda xukuumadda dalka haysa ee mudane Muuse Biixi Cabdi, oo weliba la diidanaa xilka guracan iyo sida guracan ee uu wax u wado. 7 sano oo xilka soo hayay ayaa waxyaabo badan iyo khilaafaad fara badan baraha bulshada qabsadeen, oo weliba dad badan oo weliba ay ku dhinteen. Muuse Biixi maalintuu qabsanayay dalku nabad ayuu ahaa, dalka iyo dadkuba nabad bay ahaayeen, meel saa wada degan buu yimi. Maantana dalku wuxuu taagan yahay qaranqeyr, oo weliba waxa uu taagan yahay boos aan weligii istaagin, Somalilandna aanay weligeed istaagin. Booskaana waxa ugu wacan Muuse Biixi oo doonaya inuu iminkana 7 sano oo kale uu xilka kusoo qabto ama uu kusoo noqdo. Laakiin fanaaniinta Xidigaha Geeska ayaa diiday arrinkaas. Ma ku raacsantay adigaagani daawanaya mise kuma raacsanin? Fanaaniintu waxay kasoo horjeedsadeen xilka guracan iyo sida khaldan ee uu Muuse Biixi xukuumaddiisa u maamulayo, isagoo doonaya inuu xoriyatu qowlka xidho, dadka arrinkaa kasoo horjeeda ee isaga kasoo horjeedana inuu xidho. Qofkuba haddii aad aragto in uu dadkiisa xidhayo, waa qof jecel in dalkiisu aanu horumar gaadhin. Waayo qofku haddii uu dalkiisa jecel yahay inuu horumar gaadho, wixii wanaagsan lagu sameeya, wixii xunna uu ka tagaa. Waayo 8 bilood ayaa Laascaanood dagaal ku socday, 8-daa biloodna xal lama keenin wax xal ah. Maanta haddii dagaal dhaco, bil wax ka badan lama sii wadi karo, bil wax ka badan lama soo wadi karo, sababtoo waa lasoo gebagabayn karaa. Laakiin wax 8 bilood ka badan in uu dagaal socdo, taana waxa ugu wacneyd waa ciidanka ninka haysta iyo dadkaas xilka madaxweynaha ka. Taasina waa wax dabadda yaalla, maaha maanta wax qarsoon. Haddana xidigahani waxay diideen sida quracan ee weliba heesaha ay ku soo turjumayeen ee hayse ay kusoo qaadeen. Waxaa la doonayaa in xilka dib loogu magacaabo oo uu doonayo in madaxweyne labaad dib ugu noqdo. Haddaba dad badan ayaa aada u taageersan, dad badanna aad bay uga soo horjeedaan. Qofka ku taageeraya qabiil ma sheeg, laakiin dadka badankoodu way og yihiin, waana ogsoon yihiin waxyaabaha guracan iyo hadalka guracan iyo sifooyinka guracan ee weliba Muuse Biixi wado. Taasina waa waxa uu doonayo inuu dalka iyo dadkaba ku baabi'iyo. Qofna dalkiisa iyo dadkiisa ma jecla inuu baabi'iyo. Maanta waxyaabahan aadka dalka uga hooseyno ama aan dadka kale uga dambeyno ayaa ah qofkani beri horuu SNM soo ahaa ama beri horuu dalka usoo halgamay, maantana inuu xukuumadda qabto ama madaxweyne noqdo waa loo baahan yahay. Ma aha qof walba inuu dalka usoo halgamay inuu madaxweyne noqdo. Madaxweynaha waxaa noqon karaya qof u habboon dalkii dadkaba wanaagsan. Maanta leerku bilaash ma aha, biyuhu bilaash ma aha, caafimaadku bilaash ma aha, waxbarashadu bilaash ma aha, wax bilaash ah oo leer xataa bilaash maaha. Wax allaali wax bilaasha oo ay dowladdu bixisaa ma jirto. Service bilaasha oo dowladdu ay bixisaa ma jirto. Waxyaabo dowladdu ay dadka mutaaracaad ama ay si faranteer ay ugu samaysaa ma jirto. Waxa ugu yar ee weliba hadda cirka maraya waa shidaalka. Marka laga yimaado leerhka, isaguna waa qaali. Marka laga yimaado labada, haddana waxa qaali ah oo kale maciishadii, waxa qaali oo kale dhulalkii, waxa qaali oo kale wax kasta oo adigu dadku iibsan kareen qaali ayaa laga wada dhigay. Taasna waxaa xukumaya oo weliba ka dambeeya dalka dadka haysta. Sababta xataa waxyaabihii cutulqaruuriga ahayd ee weliba la cunayey in ay qaali noqdaan, waxa taa ka dambeeya dalka dadka haysta. Sababta ugu dhow baan kuu sheegayaa. Maanta xataa waxyaabihii la beeran jiray, nolosha Hargeysa waxay ahayd dabaqadda ugu sarreysa, dabaqadda dhexe iyo dabaqadda ugu hooseysa. Maanta waxa dabaqadda ka baxday dabaqadda ugu hooseysa, meesha waa ka baxday. Dabaqadda ugu hooseysa way ka baxday. Dabaqadda dhexe iyo dabaqadda saruun baa meesha ku nool. Aadna waxa usoo badanaya dabaqadda dhexe, waayo dabaqadii hoose meesha waa ka baxdayba, kuwii sare iyo kuwii dhexe ayuunbaa ku badan. Taa markaan ku leeyahay waxa weeyaan dadkii danyartahaa ayaa aad baahidooda ugu soo badanaysaa. Waad aragtay in dalka iyo dadkuba ay doonayaan inay dhismaan. Dalka maanta waxa haya waa dadka ee maaha xukuumadda. Xukuumaddu wax allaali waxay hayso ayaa yar.
Maanta haddii madaxweyne Cirro loo dhiibo ama Faysal loo dhiibo, isbeddel ayaa laga yaabaa in la arko, sababtoo ah labada nini xil umay soo qaban madaxweynenimo. Laakiin ninkan 7 sanuu soo hayay, wuxuu yahay iyo wuxuu gudo iyo wuxuu galaba cid way wada ogsoonaatay. Qofka 7 sano hadduu wax ku bedeli waayo, 7 sanoo kaloo soo socotana dee waxba bedeli maayo. Maanta haddii xil loo dhiibo oo xilkii waxa uu qabanayay, wuxuu gudayayba la arkayay, in dil ama dib xil loogu dhiibo oo wax iska adag. Maanta marka dadkan doonaya inay xil ninkaa u dhiibaan oo weliba ay ku aaminaan dalka, horta aad bay u guracan yihiin. Qofka qabiil ku taageeraya in lacag la siiyaan uma sheegin iyo reernimo waad ku taageeri kartaa, waayo anigu shakhsiyadaada kama hadlayo, laakiin majority ahaan dadka marka la wada eego way kasoo wada horjeedaan. Shalay waxaa dhulka yaalay shidaalka, maanta cirku maraya. Khudaarleyda iyo khudaarta iyo waxyaabahaasi shalay fudeyd bay ahaayeen, dhulka iska yaalay, maanta hay cirkay marayaan. Waxyaabihii dalka dadku iska wada lahaayeen, ganacsiyadii dad badan baa kacay, dad badan ayaa xilkoodu wada kacay. Suuqii waahaynoo gubtay oo ilaa imika dhismihiisi socdo, ilaa imika dowladda ilaa meereysa ku jirta. Marka dowladdu sideedaba waxyaabo badan ayaa aada u guracan oo iminka ku jira. Dad badan oo waxaa jira dowladda ku jira oo weliba magaca dowladda waxyaabo badan ku cuna. Dad badan wixii loogu talagalay rag badan bay jeebabkooda ku dhacaysaa. Taasina waa sifooyinka loo diidan yahay in xilka uu qabto. Xidigaha Geeskuna ay uga soo horjeesteen. Xidigaha Geeska badankoodu way kasoo horjeesteen. Dad badan ayaa la sheegaya ilaa imika in la xidhay. Sifooyinka lagu xidhayna ilaa imika lama sheegin. Ma hadalka ay diideen mise sifooyinka ay diideen? Fanaanku hadalkiisa waxbuu ku cabiri karaa, fanaanku hadalkiisa waxbuu ku cabiri karaa, intaasoo kunoo qofna uu gaadhsiin karaa. Maanta madaxweynaha iyo fanaanka, fanaanka ka cod dheer. Fanaanku intaas oo kun oo qof baa iska sii dulduubaysa heestiisaas, intaasoo kun oo qofna way gaadhaysaa. Dadaan xataa madaxweynaha Muuse Biixi aqoon ayaa qasab iminka ku gartaa. Meel aan imika laga garanayn ma jirto. Cadowga Somalilandna aad buu badan yahay. Haddii cadowga gudaha la sheegayo, xukuumadda ayaa cadowga gudaha noqonaysa, sababtoo ah iyagaa xilka haya, iyagaa meel kasta haya, iyagaa ciidanka booliska haya, iyagaa ciidanka militariga haya. Iyo qabiil iyadoon la noqonayn, waxaan waa in loo noqdo, loo wada sinaado. Madaxweynuhu waa inaanu qof shiciba inaanu iska calman oonu odhan ii xidha, oo weliba aan xukuumaddu wax allaale waxay doonta aanay ku dhawaaqin. Maanta sharciga Somaliland u yaalla haddii si rasmiya ugu shaqayn lahaa, dalkii dadkuba nabad bay ahaan lahaayeen, meelo fara badanna waan gaari lahayn, dalal badanna waan horumarkoodan la tiigsan lahayn. Laakiin maanta dib u socodka iyo waxaasoo dhan waxa noogu wacan dalka iyo dadka xilka inoo haya. Marka anigu u malayn maayo nin 7 sano xil soo hayoon waxba qaban waayey inuu mar labaad wax noo qabanayo. Taana waan kaga imanaya. Xidigaha Geeskana mid baan leeyahay, hore u socdaan idin leeyahay. Heesihiina iyo heese kaloo ka badanba keena. Taasaan idinkaga imanaya. Muuqaalkan like iyo subscribe noo saara. Aad baad u mahadsantihiin.